Dowladda Taiwan ayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejisay agab isugu jiray mishiino iyo agabka loogu talagalay dugsiyada farsamada gacanta, waxaana agabkaasi la wareegay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Agabkan oo ay soo bixiyeen ururada bulshada ee Taiwan ayaa waxaa agabkaasi isagu si rasmiya u wareejiyey safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, guddoomiyaha ururka haweenka ee NAW iyo mudan kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Owaadan, waxaanu dowladda Taiwan uga mahad celiyey agabkani ay soo gaadhsiisay Jamhuuriyadda Somaliland.
Taiwan waxay saaxiib dhow yihiin qarankeena. Ka wasaarad ahaan umahayna wasaaradaha qarankana shaqo fara badan iyo caawin fara badan bay nagala shaqeeyaan oo developmentku ugu badan yahay. Annagana waxay nagala shaqeeyaan shaqooyin fara badan oo ugu badan shaqo abuurka iyo sidii haweenkeena loo dhiirigelin lahaa, shaqo abuur loogu sameyn lahaa, iyo garab istaag fara badan oo qaybta shaqo abuurka. Runtii ma aha markii ugu horreysay ee deeqayna soo gaarsiiyaan. Marar fara badan bay wasaaradda containers in-kind donation u badanna soo gaarsiiyeen. Iminkana waxaanu ka rajaynaynaa inaanu mashaariic toosa aanu la bilownaan ka rajaynaynaa. Waa saaxiib dhow oo qaranka ah iyo saaxiib dhow oo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdixakiin Siciid Muuse Bustaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta Somaliland, Mudane Cabdinajeebe, guddoomiyaha ururka haweenka ee NAW iyo sidoo kale safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Ambassador Alan, oo hadalka iska daba maray ayaa tilmaamay sida uu qalabkani muhiimka ugu yahay dadka loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan dugsiyada lagu tababaro dadka farsamada gacanta barta.
Maanta halkan waxay noo tahay sharaf weyn oonu maanta mahadsan leenahay ee aan ugu hambalyeynayno safaaradda Taiwan oo maanta qalab aada u fiican oo qaaliya keento fara badan, agabyo badan isugu jira oo ay ka faa'iidaysan doonaan haweenka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, gobol iyo degmaba, oo la doonayno insha Allah ilaa degmooyinka in la gaarsiiyo insha Allah. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, hambalya baanu leenahay.
Waxay ka turjumaysaa iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kaloo ka turjumaysaa iskaashiga ka dhexeeya labada shacab ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka dowladda Taiwan. Xirfaduhu waxay qayb weyn ka qaataan horumarinta bulshada. Xirfaduhu waxay qayb weyn ka qaataan isku filnaanshaha bulsho, oy sal u tahay in la helo imkaaniyaadkii iyo qalabadii loogu talagalay. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha bulshadu waxay ka wada shaqeeyaan sector dhan oo qeybta horumarinta xirfadaha, iyadoo labada wasaaradoodba ay bulshada ugu adeegaan inay helaan isku filnaansho xirfado si dadkeenu u noqdaan dad dhaqaalahaas ku filan. Aad baad mahadsantiin, hambalyo.
Runtii farxad weyn ayay noo tahay guud ahaanba qaranka iyo shacab ahaan iskaashiga caalamiga aynu la leenahay dawaayinka caalamka iyo sidoo kale xidhiidhka milgaha leh ee wanaagsan ee naga dhexeeya dhanka dowladda Taiwan. Qalabkana aynu la wareegaynaana waxaa wax weyn ka tari doonaa baahiyaadka gaarka ah ee dhinaca xirfadaha ah. Runtii qalabkan ahmiyadiisa insha Allah ayuu leeyahay. Waxaan ugu talagalay inaynu dadkii ama ciddii loogu talagalay aynu sideeda u gaarsiino. Dowladda Taiwan iyo dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland, iyada dowladda Taiwan oo ah aan dal aan iyadna weli la aqoonsan, inaguna aynu nahay dal aan weli la aqoonsanay, waxaynu nahay isku duruuf oo waxaynu nahay dad isku xaalada. Xidhiidhka aynu la leenahayna waa mid aada u ballaaran. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala Taiwan iyo dawaal kale caalamkana siyaasadda qaranka ee madaxweynuhu asteeyey in xoogga la saaro siyaasadda arrimaha dibadda si dalkeena ay ugu soo jeestaan dawaalku caalamku amniga ka jira, nabadgelyada iyo horumarkaan gaarnay muddadaan joogno ee aan qaranka nahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland, xubno kamid a wasaaradda shaqogelinta iyo safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Ambassador Alan, Ayaa waxa ay soo kormeereen islamarkaana ay soo indheindheeyeen xarunta ay ku shaqayso dalladda Now, oo ah dallad ay ku midaysan yihiin ururka heer qaran ee haweenka Somaliland. Waxaana halkaasi ku soo dhaweysay Xalimo Xaaji Cabdi, guddoomiyaha ururka dalladda haweenka ee Now, iyadoona warbixin waafiye ka siisay mas-uuliyiinta soo kormeeray.